Gaylan Media waxaa heshay nuqul is-afgarad ama heshiis oo ka kooban 5 bog oo ah heshiis qarsoodiya kaasoo lagu saxay dalka Imaaraadka Carabta. Waxa uu dhex maray dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda kalluumaysiga iyo aagga dhaqaalaha buluugga ah, iyo shirkad la sheegay in laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Waxayna xukuumadda Soomaaliya u sixiday shirkaddan oo aan si rasmi meelna uga diiwaan gashanayn ilaa hadda baaritaanada aan samaynay inay kalluumaysi ka samayso xeebaha Soomaaliya, sidaasoo kalena ay saamayn ballaaran ku yeelanayso qodobada heshiiska oo Soomaaliya dhibaatooyin kala duwan u horseedi karaa. Shirkaddan waxaa lagu magacaabaa TISL. Waxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda kalluumaysiga, kala shaqaynaysaa aagga dhaqaalaha ee xeebaha 370 kilomitir oo dhul kalluumaysi ah. Shirkadda waxaa la siiyey xuquuqda badda Soomaaliya, laakiin iyadu ma aha mid jirta sida ilaa hadda aan ku samaynay baaritaano kala duwan. Waxayna xoguhu xaqiijinayaan inay ka mid tahay kooxo shirkadaha oo loo sameeyey in lagu dhaco khayraadka dalalka burbursan iyo kuwa aan lahayn aalada xeebaha ee Afrika. Sida ku cad nuqullada aan helnay, heshiiska waxa uu saxay wasiirka kalluumaysigu 21-kii bishii Juun ee sanadkan. Dhinaca kale, shirkaddu waxa ay saxiixday 2dii bishii Juun, 19 maalmood ka hor intii aysan dowladda Soomaaliya saxiixin, taasoo muujinaysa in dhinacyadu aysan isla hortegin is-afgaradka oo aan gorgortan ka dhicin, laakiin shaqada ay wadeen dulaalle isugu jira Soomaali iyo ajaanib, iyadoo yoolka ugu weyn uu yahay in dhaqaale laga sameeyo heshiiskan aan la aqoon waxa dhammaadkiisa ka dhalan doonaa. Qodobo yaab leh oo ay dowladda Soomaaliya awood u siisay shirkaddan. Shirkadda TISL waxay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kala shaqaynaysaa aagga dhaqaalaha ee xeebaha Soomaaliya 2000 oo laba jibaaran, waana in dhammaan aaggaas khayraadka laga helo iyadu ay mas'uuliyaddeeda leedahay oo ay qaadayso, dowladda federaalkana ay ku soo celinayso wixii ay doonto. Sida ku cad heshiiska, shirkaddu waxa ay mas'uul ka tahay xeebaha Soomaaliya oo dhan, cidda kalena waxba kama samayn karto, taasoo ah mid ka mid a dhacdooyinka la yaab kale ee heshiisku wato. Isqabsiyada heshiiskan ka dhasha laguma qaadi karo dacwadahooda meel ka baxsan dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale sharciga lagu dhaqmayaa waxa uu noqonayaa kan dowladda Imaaraadka, mana qabanayo howlwadeennada iyo mas'uuliyiinta shirkaddan wax sharciya oo ka jira gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalku kama bixi karta heshiiskan gebi ahaantiiba laga bilaabo maalinka saxiixa, waxayna awood buuxda siinaysaa shirkaddan oo xeebaha Soomaaliya loo qandaraasay. Heshiiska labada dhinac ee u muuqday inay faa'iido badan ka helayso dhinaca shirkadda aan jirin ee haddana heshiiska loo saxeexay, waxa uu sheegayaa in shirkadda TSL iyo wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya ay shirka wadaag yihiin, taasoo sida muuqato loola jeedo inay faa'iidada laga helo kala qaybsanayaan. Marka ay shirkaddan laftirkeedu sida muuqato dulaal ka noqonayso khayraadka kalluunka ee Soomaaliya. Shirkaddan waxay mas'uul ka noqonaysaa qodobo sida ay dowladdu ku ogolaatay ilaa hadda su'aalo ka taagan yihiin maamulidda xeebaha dalka, iibgeynta khayraadka ku jira, iyo weliba inay ciidan dhisto kuwaasoo yoolkoodu yahay inay u ilaaliyaan xeebaha oo aysan cid kale kalluumaysi haba yaraatee ka samayn karin. Qodobkan sharciyaqaano badan ayaa duraya kuna sifaynaya inuu muujinayo boob bililiqa ama bahalnimo la yaab leh oo dhinacyadu ay iska kaashanayaan. Heshiiska ayaa u oggolaanaya shirkaddan inay si gaar ah xuquuq ugu leedahay inay bixiso sharciyada looga kalluumaysan karo xeebaha Soomaaliya, sidoo kale ay lacag qabato, mas'uul ka noqoto dakhli ururinta biyaha. Tani waa shaqadii dowladda federaalku laamaheeda kala duwan ay lahaayeen. Haddii qodobadan ay sidan ku hirgalaanna, waxay ka dhignaanaanaysaa dhexal wareejin cad oo la sameeyey. Shirkaddani marka ay dhammaan qodobadan hesho, waxay gadaal ka go'aamin doontaa nooca dhaqaale ee ay siinayso dowladda federaalka. Marka ay bixiso sharciyadda kalluumaysiga, lacagta ururiso, dhammaan qabato shaqooyin aan ahayn kuwo loo oggol yahay ajaaniibta, waa kuwo ay leedahay dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Maxaa cusub hadda?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Xubno ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaanna saamayn ku leh madaxweyne Xasan Sheekh, wasiirka kalluumaysiga ee dalka, ayaa toddobaadkan u kicitimaya dalka Imaaraadka Carabta si ay u sii dhaqaajiyaan heshiiska, waxaana doorkoodu yahay inay fuliyaan amare laga siiyey Villa Soomaaliya oo inay shirkaddan u saxiixaan wixii ay doonayso, kana qaadaan dhaqaale aan la aqoonin sida loo kala qaadanayo iyo halka la geynayaba. Shirkaddan maxay ku bixisay si ay heshiiskan u hesho? Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo aad ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya, kooxo dulaallaa oo ka shaqaynaya heshiiskan iyo shirkadda TSL waxay sheegayeen in heshiiska saxiixiisa lagu bixiyey adduun lacageed oo dhan $5 milyan oo saxiixid keliya ah, waxaana garwadeenka Villa Soomaaliya xubin ka tirsan guddoonka golaha shacabka, qaar ka mid ah ergada gaarka ee Xasan Sheekh u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha, Xubno ka mid a qoyska madaxweynaha iyo ganacsato xiriir dhowla leh Madaxweyne Xasan Sheekha. Heshiisku muxuu ka galaafanayaa Soomaaliya? Sharciyaqaano kala duwan oo Soomaaliyeed oo ay Gaylan Media u bandhigtay heshiiska ayaa isku raacsan in waxa la sixay ay ku dhacayn tahay Soomaalidu. Sidaasoo kale heshiisyada la galay ay muujinayaan in doorka dowladdu uu aad u hooseeyey, haddii aysan taas ahaynna ay raaceen damac lacageed oo aysan aad u dhuuxin qodobada iyo siiqada qoraalka oo dhammaan sharciyo adag siinaya shirkadda qandaraasyada loo saxiixay. Sida ka muuqata heshiiska ayaan waxba ka duwanayn kii amniga qaranka taabanaya ee ay bilowgii diideen golaha wasiirada federaalka, laakiin isla markiiba ay ansixiyeen, kaas oo awood xooggan iyo qodobo taabanaya madax bannaanida dalka siinayay dowladda Imaaraadka Carabta. Heshiiskaas oo ilaa maantaan cid Soomaali ah dood aysan ka soo celin. Ugu dambayn, dhammaan heshiisyadan dhaqaalaha iyo madax bannaanida dalka taabanaya ee gashay dowladda federaalka oo ay wakiil ka yihiin kooxo ganacsato iyo dullaale ah weli lama horkeenin golaha wasiirada iyo baarlamaanka 11aad, taasoo muujinaysa in wax kasta ay ku socdaan si mugdiya oo halis dambe ku keenaysa Soomaaliya. Lama garanayo golaha shacabka federaaliga ee Soomaaliya inay ku dhiiran doonaan in heshiisyada loo saxiixay Imaaraadka Carabta la horgeeyo golahooda si ay dood uga yeeshaanna.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.